Tafsiirka cilmigii oo dhan baa ku jira. Haddaad tafsiir barato, cilmi kaa maqani ma jiro. Midda labaadee kale waxa weeye waa qadaa arwaax, naftaadii baa quudanaysa dee. Kitaabka aad dhegaysanaysa qur-aanka ah ee aada usoo fadhiisatay, naftaadii ayaa quudanaysa oo ku degaysa oo ku xasilaysa oo ku noolaanaysa. Waxaa ku jira xadiiskii, waxaa ku jira fiqigii, waxaa ku jira luqadii, xataa luqadda carabigaad ku baranaysa haddaad tafsiirka barato. Culumtii oo dhan baa lagu jamciyey. Tafsiirka si yaroo kooban baa insha Allahu tacaala loo dhigi doonaa. Tafsiir maaragtaa, inkastoo kitaabka Ilaahay lagu caajisinba, wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad iskale ina waafajiyey inaynu caawa khayrkan isugu nimaadno, intayna halkan isugu timi, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu weyneyneyno. Runtii waa la sheegay oo waa lagu dheeraaday kitaabka iyo qur-aanka iyo tafsiirka iyo cilmiga iyo in masaajidka lagu sugnaado, faa'iidada ku jirta iyo khayrka ku jira aada iyo aad baa looga hadlay. Marka waxaan runtii arkay oo ii muuqatay masaajidkan waxaa ku tukada oo isugu yimaada khiyaar naas, dadkii maaragtaa sida aan filayno ama u malaynayno dadkii dadka ugu wanaagsanaa ayaa masaajidkan isugu yimaada oo kusoo tukada. Waxaan arkay masaajidka in runtii uu ku yaalo mandiqadaha ugu camiran ee dadku isugu yimaado habeenkii. Iyaduna waa fursad kale oo labaad weeye. Masaajidka hareerihiisa oo dhan hudheellaa ku yaala, hudheelladaasi way wada camiran yihiin oo waxa weeye nabadgelyada iyo khayrka Somaliland ka jira ayaa halkaa dadku isku yimaadaa ku caweeya. Marka inaynu beytka Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeenna aanu ka siino oo aynu nafteenna u ogolaano inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waqti ka mid ah in naftaadu ku raaxaysato oo ay dhegaysato kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Kutubtan xaggayga dambe markaa hadday ku rasaysan ee masaajidka oo dhan shalfisyadiisa ku jirta, iyada lafteeda in dee lagaga shaqaysiiyo oo lasoo saaro oo gacanta lagu badiyo oo la akriyo oo la dhegaysto, nusro iyo gargaar bay u tahay Ilaahay kitaabkiisa. Marka tafsiirka cilmigii oo dhan baa ku jira. Haddaad tafsiir barato, cilmi kaa maqani ma jiro. Waxaa ku jira xadiiskii, waxaa ku jira fiqigii, waxaa ku jira luqadii, xataa luqadda carabigaad ku baranaysa haddaad tafsiirka barato. Culumtii oo dhan baa lagu jamciyey. Midda labaadee kale waxa weeye waa qadaa arwaax, naftaadii baa quudanaysa dee. Kitaabka aad dhegaysanaysa qur-aanka ah ee aada usoo fadhiisatay, naftaadii ayaa quudanaysa oo ku degaysa oo ku xasilaysa oo ku noolaanaysa. Marka dee haddaynu inta kale oo dhan aynu adduunyada ku furfayno, laba habeen waqti yaroo kooban inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu usoo fadhiisano, nafteennuna way u baahan tahay, kitaabkuna dee xuquuq buu inagu leeyahay, iyo masaajidkuba xuquuqda ay nagu leeyihiin ayaynu insha Allahu tacaala aynu gudanaynaa oo afsanaynaa. Annaga lafteedaa kasoo qeyb gelayno u baahan tafsiirka, sababtoo ah waxa weeye waqtiga intiisa badan dee waxaa lagu mashquulsan yahay howlo kaloo adduunya ayaa lagu mashquulsan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo. Waqtiguna wuu iska ordayaa, waqtigu waa ordayaa. Marka in waqtigeenna Kitaabka Ilaahay uu nasiib ku yeesho oo aanu ka qadin, waxaan filayaa inay tahay arrin aada iyo aada u muhiim ah. Marka dadka ahlu masjidka ah ee masaajidkan jooga ee khayrka badan, in badan aan arkay iyagoo Qur-aanka akhriyaya, in badan aan arkay iyagoo soomaya maalmaha maaragta soomka sunnaha ah, in badan aan arkay iyagoo safka hore ku tartamaya oo waxa weeya isku garbinaya. Runtii faa'iido kale oo usoo korodhay weeyaan. Dadka ahlu khayrka, Allah idin barakeeyo. Waa macaash dhabal ah oo isdul saaran sida culimadu ay sheegeen. Marka tafsiirka si yaroo kooban baa insha Allahu tacaala loo dhigi doonaa. Tafsiir maaragtaa, inkastoo kitaabka Ilaahay aan laguba caajisinba, wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Waxa weeye waa kitaabka keliya ee mar kasta oo aad kala furto kuu kordhinaya jacayl iyo maxabad iyo magaranaysa aada sii jeclaanaysa wey. Marka iyadoo haddana sidaa ay tahay, insha Allahu tacaala Sheekh Yaasiin oo in badan aan garanayo inuu tafsiirka dhigay oo dhameeyey, in si kooban ayaa haddii Ilaha yidhaahdo loo dhigi doonaa oo faa'iido badan aynu ka heli doona insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Masaajidkanina mandiqada uu ku yaalla waa arkaysaan, waa masaajid weyn. Marka inuu tafsiir la aado masaajidkani xaq ma aha. Marka insha Allahu tacaala caawa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey, malaa'igtii baa soo degaysa, barakadii baa soo degaysa, raxmaadkii baa soo degaya. Waxaan kaga baxaya ku gabagabaynaya dee tobankaa hodheele masaajidka ku hareeraysan. Masaajidkani wuu xujaynayaa dadka fadhiista. Haddii masaajidka la camili waayo oo tafsiirka la buuxin waayo, waa xujo ya, sababtoo ah hodheelada waa camilayin malihin dee hodheeladaha laga taga, laakiin inta yaree maaragta masaajidka xaqay nagu leeyahay ee nafteedu xaqay nagu leedahayna waa in la siiyaa. Marka masaajidka in la soo camiro, maqribka marka la tukado in tafsiirka loo fadhiisto oo rixliyadii maaragta kutubta la saaran jirayna waa keenaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka nin waliba iyo barkimooyin yaroo maaragtaa haddii alla kuri odayada dhabarka ka cabanaya gidaarka ay ku tiirsadaan, iyagana waa keenayna. Marka insha Allahu tacaala tafsiir mumtic ah oo aad ku raaxaysataan oo faa'iido weyn laga gaaro ayuu noqon doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.